Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee ku xiran Doctoresa Lucky Channel, subscribe-ka hanaga iloobina. Asxaabteeda qaaliga, like-tayna waa ii dhiirigelin, commentiskiina sidoo kale. Inta waa gabadhiinii Doctoresa Lucky Channel, subscribe-ka hayga iloobina. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, subscribe-kiina waa ii dhiirigelin, waan ku farxayaa. Waa gabadhiini, haddaa i garab istaagtaana gabadhiina ayaa garab istaagteen, qof kale garab istaagina. Adinka la-aantiina wax soconaayo ma leh. Asxaabteeda, maanta waxaan rabaa inaa idila wadaago qiso, qisadaas oo ka dhacday dalkan iyo Turkiga. Qisadaas waxay ku dhacday qoys Suuriyaan ah oo degan dalka Turkiga. Waxay ka kooban yihiin qoyskaas aabbo iyo hooyo iyo afartooda caruur ah bes. Asxaabta qaaliga ah, waxaa ku dhacay qiso aada iyo aada u xanuun badan, aadna loo hadal haayo. Maalin maalmaha ka mid ah, aabihii caruurta ayaa wuxuu aaday shaqo. Shaqadaas asigoo ka shaqeynayay warshad, warshadaas oo soo saarta dharka. Muddo markuu warshadii shaqo ka helay uu ka shaqeynayay, ayaga waxay ku jiraan qaxootiga, laakiinse waxba dhib ah ma ku haysanin qaxootigooda oo way iska deganaayeen, family degan ayay ahaayeen. Sometimes caqabado badan ayaa wajihi jiray, laakiinse way u adkeysan jireen oo waxay ahaayeen family aada iyo aada isku jecel, isgarab qabanayo. Caruurta waxay ka shaqey jireen ayagana jidadka ayay waxay ku gadi jireen biyaha caafiga. Biyaha caafiga ayay jidadka ku gadi jireen. Caruurta xoogaa waa caruur waaweyn. Hooyadana guri joogto ayay ahayd oo gurigeeda ayay joogtay. Maalin maalmaha ka mid ah, aabihii familka ayaa shirkadii warshadii uu ka shaqeynayay dharka soo saareysay, asigoo dharka ku habeynayo warshadda ayaa accident ka dhacay warshadda, oo meeshaas ayuu ku waayay gacantiisa. Gacanta ayaa kaga go'day. Gacanta markay ka go'day kadib, wuxuu galay isbitaal oo waxaa daaweysay isbitaalkii dhanka dadkii uu shaqeynayay, oo meeshan qofkii qof wax soo gaaro asagoo shaqo qabanayo isbitaal ayay geynayaan. Qofka shaqeey oo u shaqeynaysid, qofka aad adiga u shaqeynaysid ayaa isbitaalku geynayo oo kusoo daaweynayo. Marka warshadii ayaa isbitaal geysay, waana lasoo daaweeyey. Kadibna nasiib xumo waxaa ku dhacday mar kaleente inuu shaqaysan karin, sababtoo ah lixdiisa lixaad mid kamid ah ayuu waayey oo wuxuu waayey gacantiisa. Subxaan Allah. Xanuun dheer kadib familkiisii caqabado badan ayaa soo wajahay, oo caruurtii ayaa shaqeynaya, caruurtiisana biyo ayay gadaayeen. Hooyadu waxay ku qasbanaatay ayagana inay shaqo aado, ayadana ay kasoo shaqeysato warshadaha, ayaga oo caruurta aada iyo aada u walwalsan oo dhahayo: "Hooy, adigana aad dee wax kugu dhacaan maxaa sameyneynaa annaga?" Waa arrin aada looga murugo. Maalin maalmaha ka mid ah, maamada ayadoo warshad ka shaqeyneyso ayaa waxay heshay boorso. Shaqadii kasoo baxday warshadda, way soo baxday, gurigeeda ayay usoo socotay, boorso ku jirto dahab ayay heshay. Boorsada dahabka ku jiray way fiirisay oo waaba dahab. Maamada aada ayay u tabaaleysan tahay oo lacag ma haysato, awood ee maanta ku maareyso familkeeda ma leh. Soojkeeda gacan ayuu ka go-an yahay, caruurteeda jidadka ayay waxay ku iibiyaan biyo. Waa famil noocaas ah oo haddana qaxooti ah. Sida dabiiciga ahna Turkiga waa meel aada u qabow waqtiga qaboobaha, kuleelahana waa meel aada u kulul badan. Sidaas darteeda maamadii waxay degan tahay guri aada iyo aada u qaab lahayn, oo macnaha qaab lahayn waxaan kala jeedaa guri wax walba u dhamaystirneen. Waqtiga qabowga waxaa la shitaa electronic kululeyse ah. Kululeysadii ma qabto gurigaas ay degan tahay, kululeel ma leh, oo waqtigaas qabowga dushooda ayuu ku dhamaanaya. Kuleelka markii la gaarana marwaaxad ama wax qaboojinaya ma haystaan, mukeef ma haystaan. Duurka ayay ku nool yihiin, cunto fiican oo quality leh ma cunaan. Maamada intaas ahayd waxay heshay dahab. Adi maxay kula tahay inay maamada qaadatay dahabka? Ma kula tahay mise waxay kula tahay inay dahabka qaadatay Ee noloshaas adeega ah kaga bixi doonta dahabkaas? Misena maxay kula tahay inay dahabka qaadanin ee ku raadinayso qofkii lahaay? Waa isla arki doonaa. Maamadii waxay soo qaadatay boorsadii dahabka ahayd, waxay imaatay gurigeeda. Lama aysan wadaagin familkeeda inay dahab wadato. Aabihii guriga joogaa, caruurta way imaadeen. Maalintaas lacag ku filan maysan soo wada helin caruurtii. Kasyaray soo heleen, kastiyarni rooti ayay kusoo gateen. Rootigooda ayay iska cunaayaan qaleelka ah, biyo ayay ku cabaayaan. Hooyadii waxaasoo dhan way fiirinaysaa, way la socotaa. Maxay haysataa? Dahabay haysataa. Boorso ku jiraan intaasoo garaam dahabay haysataa. Qofay ka dhuntay mao, ayaga ma leh, ayaga ma leh, xaq ma u lahan, qofay ka dhuntay. Laakiin maamada waxay awoodaa inay qaadato, way awoodaa. Midda labaad ee awoodana waxay tahay inaysan qaadan, inay booliiska u geyso, taasna way awoodaa. Haddana waxay ku fikiraysaa, haddaan geeyo, qofkii dahabkan le aniga ma ii mahad celi doonaa oo dahabka wax ma iga siin doonaa, lacag ma isiin doonaa, dahabka garaaman ma iga siin doonaa? Maamada taasay ku fikiraysaa. Maamada waxay dhahday, familkeyga dhib kasta oo haysto tan annagaa ku jirno. Dahabkan aniga xaq ma u lihi, aniga ma lihi, ilmaheyga ma leh, ninkeyga ma leh, jidkaan ka helay. Qof ayaa u dhibaateysan maanta. Aniga nolosha aan ku jiro mid ka adag qof ku jiro ma jirto, waa ogahay. Laakiinse waxaan fiirinayaa familkeyga, ninkeyga iyo caruurteeda maxay ku fikirayaan markaan arrinkaa u sheegay, maxay dhihi doonaan? Waxay la wadaagtay ilmihii iyo aabahood ayagoo rooti qaleel cunaayo oo biyo ku cabaayo. Waxay dhahday, maanta waxaan kasoo baxay shaqada, boorsadan fiiriya, waxaa ku jiro intaasoo garaam ah oo dahab ah. Ilmihii aaday u farxeen oo waxay dhaheen, aan qaadano hooye, ha celinin, boolisa u geynin, waa qaadanaynaa, waa gadanaynaa. Ninkiina wuxuu dhahay, ma qaadanayna, anaga ma lihin, xalaal ma ahan, wax xalaal anaga leenahay aa la rabaa, waxaana lahayn oo qof maanta u dhibaateysan yahay, qof uu oynayo, qof intaasoo sano aruursanayay, anaga ma qaadan karno. Kadib ilmihii waxay dhaheen, cunuga ilmaha ugu weynaa wuxuu dhahay, hooyo, waa israaceynaa, booliska u geynina. Saddexdii yaraa waxay fiiriyeen walaalkood ka weyn. Wuxuu usoo jeestay walaalihiis oo wuxuu dhahay, adduunkan saan ma la ahaanayo. Maanta qofka taajirka ah wuu faqiiraya, qofka faqiirka ahna wuu taajirayaa. Sidaas darteeda mar walba xiriirka annaga Ilaahay noo dhexeeyo aan adkeyno, walaalayaal, oo hooyadan iyo aabaheen maanta waxay u shaqeynayaan waxaa waaye anaga darteena. Hadday rabaan inay dadka xoolahooda ay qaataan, maanta shaqo maysan aadi lahayn, tuugnimo ayay aadi lahaayeen. Sidaas darteed adinka waa yaryartihiin, hadda wixii ka dambeeyo marnabaha ku fikirina inaan dadka aa qaadatiino waxooda. Waxa adiga lahayn adiga ma lihid, waxa adiga leedaha adaa leh. Waxaa jidka ka heshid waa inaad u geysaa police stationka. Ilmihii okay ayay dhaheen, familkina way issoo wada raaceen, way baxeen. Familkii oo wadajir ah ayaa soo baxay, waxayna aadeen booliiska. Meesha booliiska markay tageen kadib waxaa la dhahay, maamada ayaa la weereystay oo waxay sheegtay in dahabkan ay kasoo heshay jidka kadib markay kasoo bixaysay shaqadeeda habeenkii ee u qaadatay gurigeeda. Kadibna maanta ay usoo dheelmadeen inay dahabkan qofkii lahaay hadduu booliiska kasoo diiwaan gashtay inuu wax ka dhumay ay la wadaagaan. Maamadii waxaa la dhahay, run waaye, qof ayaa aruursaday lacagtan, dahabkan qof ayaa lahaay, qofkaasna aada iyo aad ayuu u welwelsan yahay, meel kastana wuu ka raadiyey. Weliba wuxuu dhahay, qofkii ii keeno dahabkayga kiilooyinka ku jiro qeyb ka mid ah ayaan sii doonaa, qeybka kalena aniga ayaa qaado doono. Maamada waxay dhahday, laakiinse waxaa la dhahay, adinka famil aada iyo aad u il daran ayaa u egtihiin oo rafaadsan, way aad u qaada weysay, ayuu dhahay askari ka mid ah askarta. Waxay dhahday, xoolo xalaal ah ayaan aniga qaadan karaa, xoolo aniga shaqaysta ayaan qaadan karaa, laakiin xoolo qof kale uu leeyahay, maal qof kale uu leeyahay, aniga xaq ma u lihi. Dhididkayga ayaan xaq u leeyahay, dhididkayga ayaan cunaya, ilmaheygana sidaas ayaan kusoo tarbiyeenaya, aana ku tarbiyeeyey. Aada ayaa loogu farxay, waxaa loo keenay idaacado, waa laga duubay warkii, waa lagu farxay, meel kasta ayaan lala wadaagay. Qof walba ayagay hadal haayaan maanta. Waxaana saaciday qofkii dahabka lahaay oo maanta wuxuu siiyey guri.
Oo lahaa ijaarkii ayuu ka bixiyey, guri ayuu siiyey. Meeshaas ayayna maanta degan yihiin. Ilmaheeda iskuullo iyo jaamacado ayaa loo geeyey, daryeel weyn ayayna heleen, daryeel ayay heleen, noloshoodana way ku faraxsan yihiin maanta. Marka mar walba waxaa habboon waxa xalaasha ah oo adiga leedahay inaad ku tashatid. Waxa jidka ka heshay oo adiga xaq u lahayn ha ku tashanin. Waxa xalaasha adiga shaqaysato cun, wixii aad jidka aa ka heshane la wadaag booliska, qof ayaa u dhibaateysan. Asxaabteeda qaaligaa, intaas ayay noogu eg tahay sheekadeena. Waan idiin jeclahay, subscribe-ka hayga iloobina. Bye bye.